Gabadhii saddexaad ayaa iyada oo nool ay soo badbaadiyeen booliiska Kenya, gaar ahaana waaxda dambe baarista oo hadda kusoo bandhigtay magaalada Nairobi. Weli laakiin waxaa maqan Xafso Cabdi Maxamed oo ka mid ahayd gabdhaha la afduubtay. Arrintan waxay walaac iyo murugo badan ku abuurtay Soomaalida ku nool waddanka Kenya oo khatar badan hadda noloshoodu ay wajahayso, gaar ahaana gabdhaha ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Anna hooyaan nahay, gabadhayd way maqanta. Ninka arko oo muslin iyo gaalbo ha ii keeno maydkeedii iyo nolol wixii lagu haayo. Ninka arko gabadhayda ma haay. Marka aniga gabadhayda jaamacaday akhrisanaysay, jaamacadda akhrisaan ku dhahay, iska dhaaf businesskan hooyo, shaqadii iyo jaamacadda waan isku wadi ay dhahday.
Kulanti waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Raad Production. Magacayguna waa Yuusuf Cabdishire. Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya iyo qeybo ka mid a gobolka xeebta ku yaalla ee Mombasa waxaa laga soo sheegayay warar kala duwan oo dheelale oo ku saabsan gabdho Soomaaliyeed oo loo geystay afduub iyo dil. Qaarkoodna waxaa la sheegay in lacag madax furashaa la weydiistay eheladooda. Haddaba arrintan ayay dadka Soomaaliyeed si weyn uga xumaadeen, iyadoona guud ahaan dalka Kenya iyo Soomaalidaba ay baraha bulshada si weyn uga hadalhayaan dhacdadan. Xogaha ugu dambeeyey ee aan helayno waxay sheegayaan oo ku saabsan arrintan in lasoo badbaadiyey Xafse Maxamed Luqmaan oo gabarh maalmo ka hor lagu waayey ahayd, islamarkaana baraha bulshada si weyn loogu faafiyey sawirkeeda. Xubnaha qoyskeeda ayaana warbaahinta u xaqiijiyey in gabadhan dib loo helay. Waaxda dambe baarista ee wadankaasina waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen Xafso oo markaasi looga tegay guri ku yaala xaafad lagu magacaabo Kuyeli oo ka tirsan ismaamulka Nairobi. Haddaba wararka ugu dambeeyey iyo bal sida xaqiiqda ay u jirto ayaan waxaan ka wareysan doonaa. Wararka ugu dambeeyey iyo sida xaqiiqda u jirto ayaan wax ka weydiin doonaa weriye Maxamed Cibaar Diiriye oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, arrintaana si weyn ula socday. Maxamed, soo dhawow. Marka hore salaan kadib, iiga waran dhacdadan iyo wararka ugu dambeeyey. Tirada gabdhaha la afduubtay waa imisa? Maxaase kasoo kordhay?
Waa mahadsantahay Yuusuf. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadalhayay magaalada tan Nairobi in ay jiraan gabdho maqan oo afduub loo geystay, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa gabdho Soomaaliya. Waxaa kasii horeysay bilowgii toddobaadkan in iyaduna meydka la helay gabar laga afduubtay magaalada Mombasa. Walow gabar kale maxkamadda loo soo taagay, haddana weli kiiskaasi maxkamadda uu yaallo. Hase haatee hadalhayntu waxay aada u badatay markii la waayay Xafse Cabdiwahaab Axmed iyo Xafse Maxamed Luqmaan oo labaduba kasoo wada muuqday camera keliya markii dad ugu wardambeysay iyagoo jooga dukaan dharka lagu iibiyo oo la sheegay inay lahayd gabadha iminka la helay ee Xafse Maxamed Luqmaan. Laamaha ammaanku saaka waxay soo gudbiyeen in ay heleen Xafso Maxamed Luqmaan oo ku xiran qol aada u yar oo indhaha aan u roonayn, sidoo kalena ku dhex jirta caag ka mid a caagagta biyaha lagu shubtay ee kuwa waaweyna, si aan loo maqlin codkeeda iyo weliba sidoo kale ee muuqeeda iyaduna aan loo arag. Wararka waxay sheegayaan markii aan la xiriirnay dadka ehelkeeda ah in gabadhaasi indhaha laga xiray, kadibna ay u suuro gashay in ay qayliso oo codkeeda ay maqlaan dadka dariska ah, kadib markii ay ka tageen kooxihii afduubayaasha ahaa. Yusufow, waxaa xusid mudan in laamaha ammaanku laftigooda ay sheegeen nin 24 jir ah oo kamid ah ama looga shakisan yahay inuu kamid yahay dadkii afduubkaasi geystay in laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan. Xafso hadda waxay ku sugan tahay isbitaalka Nairobi Women, halkaa oo baaritaano lagu sameynayo ee la xiriira dhacdooyinkii ku dhacay iyo sida iyaduna ay wax u gaareen, si baaritaano iyaduna loogu sameeyo xaaladeeda caafimaad iyo dhammaanba waxyaabihii kale markaasi loo geystay. Kadibna dhakhaatiirtuna ay ka hadli doonaan waalidiinteed iyo weliba sidoo kale laamaha ammaankuna ay warbixin siin doonaan dhanka iyo weliba sidoo kale warbaahinta la xiriirta arrintan. Waxaa marka xusid mudan in weli ay maqan tahay Xafso Cabdiwahaab Axmed oo ilaa iyo iminka aan gacan lagu haynin iyaduna meesha ay jirto, sidoo kalena laamaha ammaanku weli ay wadaan baaritaano la xiriira sidii gabadhaasi iyaduna lagu soo heli lahaa. Waxaan rabaa inaan kugu daro, waxaa iyaduna habeen ka hor la helay Hibo Faarax Cabdiraxmaan oo markaa iyaduna dhiganaysay iskuol, gaar ahaana fasalka toddobaad oo 16 jir ahayd. Gabadhaasi waxaa la sheegay in la waayay subaxnimadii hore markaasi iyaduna waa subaxnimadii hore markaas iyaduna Khamiista, xilli ay u kala haysay iskuulkii gabadhaasi iyaduna ay dhiganaysay. Waxaana la sheegay in iskuulka iyo gurigooda uu isu jiro wax ka yar 500 oo tallaabo, markaana dhexda lagala baxay, iyadoo isla habeenkii Khamiistana markaasi gabadhaa la helay oo markaa aan la ogeyn sida ay wax u gaareen, inkastoo dhaawacyo la sheegay inay ku yaalaan dhanka caloosha iyo weliba sidoo kale keliyaha iyo waxyaabo lamid ah iyaduna ay kasoo gaareen. Marka Yuusuf, xaaladda sidaasay u dhigan tahay, wayna jirtaa dee in cabsi ay la soo daristay dhammaanba gabdhaha iyo dadka kale iyo waalidiinta ku nool xaafadda Islii magaalada ta Nairobi. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro mas-uuliyiinta ka hadashay arrintan waxaa kamid ah.
Xildhibaanka Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi oo bartiisa Twitterka isaguna kusoo qoray inuu la xiriiray laamaha ammaanka si loo badbaadiyo nolosha dadka, sidoo kalena loo soo afjaro kooxaha burcadka ah iyo kuwa dhibaatooyinkaasi geysanaya, isagoo sheegay in arrintan ay tahay mid ugub ku ah xaafadda Soomaalida, walow qeybaha kale ee dalka arrintan horey looga maqli jiray ama markaasi loo soo warin jiray. Aadan Barre Ducaale oo isaguna ah xildhibaanka bartamaha Gaarisa, sidoo kalena horey u ahaa gudoomiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkan Kenya, isaguna wuu ka hadlay, isagoo markaasi laamaha ammaanka lafahaantiisa kula dhaliilay arrintan in si deg dega wax looga qabto, Soomaaliduna ay dhan uga soo wada jeesato, sidoo kalena dadku ay u noqdaan kuwo feejigan oo la socda mar walba xaaladooda ammaan.
Aada umahadsantahay, Cibaar. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa la faafinayaa sawirka ninka la sheegay inuu ka dambeeyey kiiska Xafse Maxamed Luqmaan oo maanta la helay. Ninkan maxay ka sheegeen booliiska ama waaxda dembi baarista?
Ninkan kolley dambi baaristu weli waxa ay ku wadaa waraysiyo, iyadoo waaxda DCI da ee waddankan weli ay wado sidii ay markaasi iyadoo laftigeeda baaritaano ugu sii samayn lahayd inuu si saxa kooxda uga tirsan yahay iyo in kale, balse weli wax war ah oo rasmi ah kama aysan soo saarin waaxda dambi baarista ee dalkan ninkan iyo qaabka markaasi isagu uga tirsan yahay iyo dadka markaasi kooxda kala tirsanaa. Saatee waxaa xusid mudan in kooxdan ayba horey u dalbatay lacag dhan 5 milyan oo shilinka Kenya ah, oo markaasi iyaduna ay dalbatay kooxdan, oo u dhiganta $50,000, sidii markaasi gabadha madax furasho iyo waxyaabo lamid a iyaduna looga siin lahaa ama ay uga heli lahaayeen. Marka weli si sax ah looma hubo, Yuusuf, ninkan inuu kooxda sax uga tirsan yahay in kale, laakiin laamaha ammaanku waxa ay sheegeen inay ninkaasi gacanta ku hayaan, sidoo kalena uu yahay nin looga shakisan yahay inuu ka mid yahay kooxda markaasi iyaduna gabadhaasi iyadoo lafahanteedu afduubka iyo waxyaabaha lamidka lafahantooda loo geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, Yuusuf, wararka kale ugu waaweyn ee dalkan, koox burcada oo iyaduna looga shakisan yahay inay ka yimaadeen dhinaca iyo Wajeer ayaa iyaguna saaka waxay weerar gaadma ah ku qaadeen tuulo markaas iyaduna lagu magacaabo Madhawaale, oo markaa iyadoo lafahanteedu subaxnimadii hore ee saaka ay ku dileen saddex haweenay iyo weliba sidoo kale laba raga oo iyaguna guryahooda ku sugan. Gudoomiyaha Isiolo, ninka lagu magacaabo Herman Shabi, ayaa isaguna waxa uu sheegay in kooxda weerarka soo qaaday sidoo kale iyaguna ay burburiyeen ceel riiga oo markaas iyaguna ay isticmaali jireen bulshada deegaanka ka hor markaasi inta aysan meesha ka cararin. Wuxuu kaloo sheegay in qaybo kamid ah saraakiisha amniga iyaguna la geeyey aagga halka ay xiisadu weli markaasi iyaduna kasii socoto ama ay ka dhacday, si markaasi loo xaqiijiyo deganaansho iyo waxyaabo lamid ah oo markaa isagu lafahantii saraakiisha xagga ay geeyeen. Xildhibaanada markaasi waqooyiga ama xildhibaanka waqooyiga Isiolo, Xasan Odawent, oo isaguna markaasi warbaahinta la hadlay, waxaa lafahantiisu uu sheegay in weeraradaasi aan kala go-a lahayn markaasi iyaguna ay ka dhacayeen xadka Isiolo Wajeer muddooyinkii markaasi iyaduna lasoo dhaafayna, iyaguna ay ku andacoonayeen sidii markaasi bal loo joojin lahaa dhibaatooyinkaasi, kaasoo markaasi isagu sida uu sheegayo uu arko inay tahay kuwa la barakicinayo bulshada Booranta ee deegaanadaasi ku nool.
Waa gartay, Cibaar. Waxaan rabaa inaan iisoo koobtid waqtiga ugu yara awgii. Guud ahaan tirada gabdhaha maqan waa imisa? Magacyadoodase ma la hayaa? Waxaan kaloo rabay inaad iga waranto waxa rasmiga ee loo malaynaya inay arrintan keentay maxay tahay in Soomaalida si gaara loo beegsado, ama Nairobi ha joogeen ama gobollo kale ha joogeen?
Yuusuf, waad mahadsan tahay. Gabdhaha maqan ilaa hadda sida saxda ee la og yahay waa Xafso Cabdiwahaab Axmed, gabadha keliya hadda maqan ee baadigoobka lagu hayo. Sidoo kale maantay ayaa lasoo helay ama saaka subaxnimadii hore Xafso Maxamed Luqmaan. Sidoo kale Hibo Cabdira waa Hibo Faarax Cabdiraxmaan ayaa iyaduna habeen ka hor la helay, waa habeenkii Khamiista. Sidoo kale gabar kale oo iyaduna lagu magacaabo ama magaceedii hadda wuu iga maqan yahay ayaa iyaduna sidoo kale jirtay, inkastoo laakiin gabadhaasi la caddeeyey inaan la afduuban, hase haatee gurigeeda iyadoo ay ka baxday deetana la waayey, iyadana ay dib ugu soo noqotay, inkastoo markaasi la sheegayo in iyaduna ay dad keeneen gabadhaasi. Umulkhayr ayaa lagu magacaabaa gabadhaasi, iyaduna ay dad keeneen gabadhaasi Umulkhayr, hase haatee aan la afduubanin. Marka gabdhaha loo malaynayo inay maqan yihiin ama iminka la hubo waa gabar keliya, waa Xafsa Cabdiwahaab Axmed. Yuusuf, sida saxdaa lama oga sababta ka dambaysa in gabdhahan afduubkooda marka iyaduna hadda ay yimaadaan oo markaasi Islii iyo goobaha Soomaalidu markaasi ay degan yihiin iyaduna ay ka bilaabato, inkastoo dee dadku intiisa badan ay u sababeynayaan dhaqaale la-aanta iyo shaqa la-aanta waddanka ka jirta iyo xaaladaha oo iska adag, haddana ilaa iminka si saxa looma ogo. Waxaa kaloo sidoo kale jirta in burcad maalmahan laga dareemaya Nairobi. Shaloo kale laba qof ayaa la dilay oo burcada oo lagu dilay xaafadda Langata, kuwaasoo la sheegay in ay iyaguna dadka ka qaadanayeen taleefanada, islamarkaana ay ahaayeen rag hubaysan. Marka sideedaba xaaladda ayaa iska culus oo waxaad moodaa in dhaqaale la-aanta waddanka ka jirta ay sare usii kacayso.
Laakiin si cad ilaa iminka looma hubo sababta saxda ee ka dambeysa afduubka kusoo kordhay xaafadda Islii iyo guud ahaanba Nairobi.
Aadaa umahadsan tahay, waana kuu mahad celinayaa waqtigaaga, Maxamed Cibaar Diiriye oo ka mid a wariyaasha magaalada Nairobi, madaxna ka ah telefishinka STN. Wuxuu iga warramayay wararkii ugu dambeeyey ee dhibaatooyinka loo geysanayo Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee wadanka Kenya, iyadoona gabadhii ugu dambeysay la helay Xafso maanta. Maxamed, aadaa umahadsan tahay waqtigaaga, waa kaaga mahad celinaya, saaxiib.
Adaan mudan saaxiib Yusuf, mahadsanid.
Arrintan waxaa moodaa inay dhibaatadaasi tahay mid hadda soo korortay, iyada oo Soomaalidu ay dhaqaalo fara badan geliyeen xaafadda Islii ama ganacsi ballaaran ay ku leeyihiin marka la eego dhismooyinka iyo tirada Soomaalida ku nool guud ahaan waddanka Kenya. Arrintan waxay walaac badan ku abuurtay Soomaali badan oo ku nool guud ahaan waddanka Kenya oo ka walaacsan khatarta iyo sida ay halista u tahay naftooda wixii hadda ka dambeeya. Guud ahaan khiyaaray, xilligan waa naga intaa. Anigoo Yuusuf Cabdishire ayaa idinla socodsiinayay muuqaalkeeni maanta. Intaan kulmi doono mar kale, waxaan idinka codsanay inaad subscribe noo saartaan boggeena Raad Production haddii aad ku cusub tahay. Haddii kalena aad horey noola socotay, aan ku mahadsan tahay mar walba sidaad noogu taxan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.